Waxaan shalay maqlaayay nin dhan oo guddoomiye ah soo maray oo wasiir soo maray ee laga dhex hadlayo. Dadka horta laga dhex hadlo soo lama quraan saari jirin. Yaa dadow dhex yimid, dad shuhadaha loo duceeyhayey, afaara aan loo joogin uu meesha ka sheegay. War inuu wax ka duceeyo dadka, wax uga duceeyo shuhadada soo sheegto, cadow uu dhiigooda lagu noolyayo, maanta aan meesha u taaganna inuu u duceeyo lahayd.
Maalmahan dambeenu magaaladan joogay, shuushu ah jirta, shuushuda jirta iyo kala shirka iyo ciidamada la kala qorayo oo deegaanadan ka jira, iyada qudheeda waxaan rabnaa in midnimo lagu shaqeeyo. Waan naqaanaa ciidan la kala qoro iyo dad iska soo horjeeda iyo staff meel socda iyo koox hubaysan, dhaxalkeeda waa naqaan wax ay ku dambayn doonto. 2015 aan u soo joognay. Ilma adeeryaalow, dowladnimaan haysanaa maanta, way dhisan tahay. Kursi nin raba iyo nin kaleba, waxaan rabnaa kursiga in lagu gaaro siyaasad iyo kaambayn iyo midnimo iyo wadahadal aan qore lagu raadin.
Waxaan shalay maqlaayay nin dhan oo guddoomiye ah soo maray oo wasiir soo maray ee laga dhex hadlayo. Dadka horta laga dhex hadlo soo lama quraan saari jirin. Yaa dadow dhex yimid, dad shuhadaha loo duceeyhayey, afaara aan loo joogin uu meesha ka sheegay. War inuu wax ka duceeyo dadka, wax uga duceeyo shuhadada soo sheegto, cadow uu dhiigooda lagu noolyayo, maanta aan meesha u taaganna inuu u duceeyo lahayd. Maalintii horena saasuu u hadla asagoo laga dhex hadlaa. Waa sanadkii hore oo wallaahi ka fiiriya social media, ka fiiriya, waa laga soo dhex hadlayaa. Ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, annaga waxaa noo yimid jenaraal iyo wafdi oo socdo oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu uu soo idmaday iyo dadka nagu matala dowladdu ay soo direen. Dowladda federaalka waaye ah, Galmudug waxba kama hayno, waa aan joognaa, isku jeednaa. Markay noo imaadeenna waxay noo sheegeen in deegaamadii cadowga laga xoreeyey, dadkii ka xoreeyey la diyaariyo, cadowgana ay iska xoreeyaan ayagoo midaysan oo isjecel. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idiin diyaarsannaha, cadowga inaan difaacnaana diyaar u nahay. Markay noo imaadeen waxaa la fidiyey barabagaanto, barabagaantooyinaa la sameeyey. Barabagaantooyinkaas waxaa ka mid ah ciidankan waxaa loo wadaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa loo wadaa. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, annaga horta cadowgaa nagu hareeraysa, laakiin waa dad Soomaaliya walaalahanaa. Laakiin hadda anaga jiitaan cadowgaan ka xoraynay, ayadiiyaan rabnaa inaan iska ilaalino. Deegaankii cadowga laga xoreeyey oo dadkan Cayr la yidhaahdo ay dekanaayeen oo xorta ahay ayaan cadowga ka ilaashanaynaa. Horta in warka la fahmaa la rabaa. Dadkii deegaanka rag waxaa la ii sheegay inta baabuur shidaal loogu shubay tuulooyinka wareega oo dhahaya: "War dadkiinni waxaa loo wadaa Shabeellada Hoose, dadka ka reebta, saas yeela." Oo dadkii leeyihiin: "Waryaada, markaa idinku qayladhaaminayseen, odayaal dhaqanaan leenahay, dad mas-uuliyiin aan leenahay, wiilashiinaa yaryarka ahoo dukaamada kada jiray waxaad ku socotaan maba anaan fahminay," dheheen. Waa caado ogow. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya dad mas-uuliyiina oo Galmudug ah. Waxaan ugu baaqaa walaalayaal, waxaa naga dhexeeyaa waa dowladnimada, waxaa naga dhexeeyaa waa dalka, diinta iyo dadka ayaa naga dhexeeya. Waxaan ka codsanaynaa inaan wada shaqayno. Annaga waad u jeedtaan waxaad soo tirteen, wax waa naga bedeli waayeen qadiyadaa nagu jirta. Sanadkii horoon cadowga la tirinaynana waa naga bedeli waayeen, sanadkan waa naga bedeli waayeen. Idima diidanina, aan wada soconno, cadowga iska xorayno. Haddii xoogaa wakhtigii dowladdu dhammaadayne oo la isleeyahay bahalka la yidhahdo xaaladdu ma fiicnane, waxaas waa siyaasad. Haddii Alla idiin calfo, ragga mas-uuliyiinta jooga, hadda madaxweynaha joogo, haddii Alla u calfo waa helaa, haddaan Alla u calfina heli umaa. Ma rabin marka siyaasad inaan ku hadlay, hadalkaa ila galay.